Anigoo ah Garaad Cali Maxamed Xasan, haddeertaan waxaan ku sugnahay caasimadda labaad ee Koonfur Galbeed, maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Dhammaan waxaan la kulmay salaadiintii iyo siyaasiyiintii Koonfur Galbeed. Deegaan ahaan annaga aan deegaan wadaagno ee Jubbaland. Jubbaland way baaxad weyntahay, waa saddex gobol: Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Saraakiishii ayay la socday. Saraakiishana waxay si gaar ah ula kulmayaan ciidamada Etoobiya ee ATMIS ee ku sugan Baydhabo. Dadaal adag ayaan soo bilaabnay si dalka iyo deegaanada loo xoreeyo. Saakow, Salagle, caasimadii Jubbaland ee Bu'aale, Jilib, Jamaame iyo Xagar iyo Badhaadhe. Baydhabaan ku sugannahay. Si wanaagsan oo sharaf lehna waa laigu soo dhaweeyey. Warbaahintana macnaha si loogu sii daayo arrimaha aan isla gaarnay, si degmada Diinsoor ciidamadii oo hadda Baydhabo aan wada geynay tiro aada u kooban in la sii daayana aanan ogolayn in ciidamo waa hab siyaasadeed weeye aan u diyaarinay in ay u dhaqaaqaan xoreynta Bu'aale, ay degmada Diinsoor Baydhabo laga duuliyo, Diinsoor la geeyo, Diinsoor ciidamada iyo saraakiishaas halkaas ay kaga dhaqaaqaan. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ayaan Baydhabo u imid. Aad baana ugu mahadcelinayaa siyaasiyiintii iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xaaji Xasan Maxamed Laftagareen. Waajibaadka deegaanada iyo horumarka dalka ka saaran uu dareensan yahay. Deegaanka Jubbalandna meesha keliya laga xoreyn karo oo dhibaatada maamul goboleedyadana walaalaheena Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Galmudug oo dagaalada ku jira argagixisada meesha uu kaga imaanaya uu yahay Jubbooyinka, in aan si toos ah u xoreyno. Dowladda Itoobiyana ee go-aanka ay la qaadatay, hadaladii aan hore kaga hadli jirayna dowladda Etoobiya ee aad ay ugu bogaadiyeen iyo dhammaan saraakiisha sida sharafta leh oo halkaa aan isku salaanay, si sharaf lehna igu soo dhaweeyey, wareysi gaar ahna si fiican iga duubtay oo qarsoodi ah oon loo ogolayn in ay bulshada Soomaaliyeed ay daawadaan, ayagana ugu talagaleen in ay ku guwaabiyaan si ay garab noo siiyaan dagaalkaas gulufka aan ku dhawaaqay aniga ka garaad ahaan, si loo dhaqaaqo aan u dhisno Jubbaland midaysan, ay toddoba degmo kalena xor noo tahay ee gobolka Gedo ay noogu sugan yihiin maamulka haddeertaan ka shaqaynaya gobolka Gedo, oo ugu talagalnay ayagana degmada Baardheere inay dhaqaaq ka sameeyaan. Anigana abaabulkii iyo dhaqankii oo dhanna inti dhiman oo Xamar ku suganna waxaan ugu baaqayaa in ay sida ugu dhaqsaha badan ay noogu soo gaaraan Baydhabo, iyo dhammaan siyaasiyiintii iyo saraakiisha kale oo naga maqan in ay Baydhabo noogu yimaadaan hadduu Ilaah raalle ka noqdo. Wadajirkii iyo midnimadii Jubbalandna aan dhisayno, gulufkii dagaalna aan si toos ah u bilownay. Kuwa ku sugan Maraykanka oo siyaasiyiinta ah iyo kuwa ku sugan siyaasiyiinta Nairobi in ay kasoo degi karaan Mandera ama ay usoo gudbi karaan Baydhabo oo annaga hadda aan ku sugayno, qaarna wasiire ah ayna soo gaari doonaan oo ku sugan Muqdisho oo aan sugayno ayagana, iyo xildhibaano aqalka sare iyo aqalka hoose ku jira oo mucaaradkii Axmed Madoobe ah, si aan aga takhalusno dictatorkaas muddada meesha ragaadiyey, deegaanadiina aan u xoreyno. Meesha deegaanka Bu'aale laga xoreyn karana ay tahay Diinsoor, uu nala qaatay madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xaaji Xasan Maxamed Laftagareen oo nin siyaasi weyn ah qaranka iyo dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Beesha Raxaweynna waxay tahay beel jecel Soomaaliya inay wada jirto, wanaagna noogu soo dhaweeyey. Dhammaan saraakiishina halka ay la joogaan, horumarkiina aan u tallaabo qaaday anoo garaadkii guud beelaha Jubbaland ah, Garaad Cali Maxamed Xasan. Tallaabadii iyo shirkii weynaa aan cilaamiyey, aan sugayo dhaqanka Xamar ku sugan inay soo duulaan, kusoo degaan Baydhabo, si shirkii guud aan halkaas caalamka si fiican ay ugu daawadaan, Soomaaliyeed ay aada ugu farxaan, iyo ciidamadii aan meesha geynay aan ku diyaarinay oo beel walba tiradii ee lahayd oo halkaa aan ka cadayn doono, muuqaalkoodana ummadda Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan, daawan doonaan oo ka dhaqaaqi doonaan magaalada Diinsoor hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Guul iyo gobonnimo dalka inaan dhisno aan ugu talagalnay, dowladda qaranka Soomaaliyeedna aan lugaha ku istaajino, tan maamul goboleed Jubbalandna aan dhisno, si horumar la taaban karo aan u wada gaarno. Walaalaheenna iyo siyaasiyiinta ku sugan gobolka Gedo iyo mas-uuliyiinta gobolka Gedo oo baransaabka ugu horeeyo Axmed Buulo Gareed iyo wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha Cabdiraxmaan, si fiican aa u taqaaniin, iyo ogaaska guud ee beesha Sade, Ogaas Maxamed Ugaas Xaashi, dhammaantooda aniga inaan ku sugnahay Baydhabo inay dareensanaadaan maanta horumar iyo tallaabo la qaadi karana. Ciidamo aan meesha si qarsoodi ah ku geeyay Baydhabo oo ugu talagalay in Jubbaland aan ku xoreeyo haddii la raali ka noqdo. Guul iyo gobonimaan dalka u raja.